Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada habeenka iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan ciyaarihii kooxuhu soo laabanaya. Liverpool oo ku dhahday Maxamed Saalax balan weeyaan ooyinta taxale oysi baa la waan kaa tirtiraynaa inta kadhima xilli ciyaareedku waa lagu cimaamadayaa. Koobo koobo leyso kuma hayo iyo guul leyso kuma hayso, waa lagu cimamadayaa baa la yidhi, oo inta waxaa koob farta kaa saarina baa la yidhi, madaxna kugu dejinaynaa. Cristiano Ronaldo min Messi, waryaha kii yaraa ee Man City maaragtay xalay wuxuu sameeyey. Weliba waxaan soo qaadan doonaa wacdaradii Luis Suarez, kala iibsigii ciyaaru baanu ka marnayn habeenka iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku darkana saacadka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabta, waan idin salaamayaayo, habeen wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal waxaan malaynaya in caaw noqon doonto habeenkii ugu dambeeyeen xulayno oo xulalku afaarihiisa ka hadalnaba, maxaa yeelay afaaruhu xulalku waa soo gabagoobeynoo waxa weeyaan maalmaha soo aadan waa la kooxaynaya, kooxii baa loo laabanayaayo. Macnaha mar walba arrin bay ka shidan tahay, yacni mar walba waxa arrin baa xooga, yacni inta badan la saara. Baryahanan xulow baanu ku jirnayo, hadda waxaa la timi xulalkii waa soo gabagoobeynoo ajanduhu marka wuxuu noqon doonaa kooxow. Ilaa hadda fifirdhiska waxaa hal micnaha hadda xulalka wax yar aan ka hadlay mataqaanaa, fifirdhiskii xalay weli socda. Micnaha xalay mucjisooyin baa ka dhacay ciyaaraha. Fifirdhiskii caw kaga eg beri kambalow waa dhaawacmay, kanaa dhaawacmay, haye koxiblow sanwa kambalow wayaan iyo kano wayaan. Ilan ma ogtahay Abril bishii waxa weeyaan la kala haray waa micnaha ardaadka aanay naxdin aan ku dili waa ka aamusaya. Abril dambe kagama sheekeynayo yaaqay, laakiin Abril waxaan kuu sheegay inay tahay bisha ugu muhiimsan Champions League. Ninkan Champions League wax ka qabsan Abril, May ma arki doonto isagoo semifinal ama final ciyaarayo. Ninka mataqaanaa horyaal ruxi doona bisha May, horyaalka waa la waa ruxa, maxay tahay bishii ruxitaanka koobka waa macnaa May. May koobka ma dambeeyo, May waa koob ruxidda. Ha, waxaa la nin walba wuxuu beertay buu guranayaa. Markaas waa xilligii beerta beeraha laga guuri jiray, waa macnaa May. May waa og tahay beer guurkii wayaan, maogtahay qofka adigoo mataqaana waayada beeruhu dhowraya baa waxaa lagu yidhi haye, ama sisinta dhowrayay ama galaydu ilaalinayay yaa ama bariisku mataqaana dhowrayay yaa shimbirta ka ilaalinayay baa waxaa lagu yidhi haye, beerta beri waa lagu shafaa. Farxad waa micnaha dhowr habeen baad dhaxanta ku kala haday oo salaad waxaad lagu kiciyaad baxday. Markuu yidhahda ka war haye, bish soo socota waa guuraynaa, ama maalin markaad aragtay gaari dameerada oo soo socda markaad aragtay waa dabaaldegaysaa. Maxaa waxaad leedahay mataqaanaa? Wallahi waa kaaga dhamaatay beer damb, waa kaaga dhamaatay is leedahay micnaha, oo waa dabaaldegaysaayo. Micnuhu markaas wixii la beeray oo muddaad ilaalinaysay baa lagu guraya, guriga lagu geynayaa. Subax dambe soo bixaysa, marka waa iska nasanaysa ayaanta taa sooma soo socotidba. Marka bisha May waxa weeyaan bishii koobabka waa ninkan horyaalka wax ku qabsana bishan Abril ee la gudagelayana May habartii dhigta horyaal ma qaadayo. Abril marka bishii ugu miisanayd kamaldaariga waa tii lagu hoowanaya weeyaan ama tii lagu guuleysanaya weeyaan. May adi ruuxid le waa micnaha ninaan Abril wax ku qabsana May ma imaan doono. Amadu adi almiina yaray hayno maya. Dadkan war baan u sheegayaa, dadkan war waa kula daalay. War banoonigan faanfaanska faanka iska daay, waa ka kari waaya dadka kan. War banooni waa laisla bartay, ka daa, waa ka kari waaya dadka kan. Dadkan waxay taagan yihin weli garoonkayna ay taagan yihin weli, annaga anahay taagan yihin weli, annaga beel. War banoonigan waa ka gudbay, fajistaa ku baxay, guri waa ka gudbay. Imisa xali gurigooda laga oysi? Miyaanu Algeria xali gurigooda ku oynin? Miyaanun fajista gurigiisa ku oynin? Miyaanu Nigeria gurigooda fiifiiqa markii laga badiyey ooyin? Wareys bes he Maxamed bes waa yahay, war waa yahay. Oo ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn ee habeenku kamaldaariga waxaa ka mid ah burura idila anige waa yahay. Ninkii Suarez ahaa waa ka dhabeeyey balantiisii. Suarez xulka Uruguay inuu maanta joogo koobka adduunku, Suarez bay ugu mahad celinayaan waddanka. November markaa dib ugu laabato, Uruguay waxay joogeen booska toddobaad ay ka joogeen isreeb koobka adduunka. Cidna isma dhihin Uruguay baa kasoo qayb geli doonta koobka adduunka. Luis Suarez baana qoraal mataqaana WhatsAppka wakiilkiisu kula wadaagay ku yiri: markaa waa hawsheeda markaan qabsan lahaa, Suarez zone baa la gadaya wuu yiri, micnaha waa xilligan jibaalkayga falan lahaa. Wixii intaa ka dambeeyena Suarez wuxuu dhaliyay wadankii saddex gool afar ciyaar oo uu ciyaaray isagoo wadankiisa u diray koobka kan hadda ka dhacaya Qatar ka dhacaya. Suarez markaa Waa nin khatar badanoo waxa weeyaan isaga ayaa mataqaana toddobaad intuu kasoo waday wadankiisa, iminkana usoo saaray oo lagu leeyahay koobka dunida, isagoo mataqaana ballan ku qaaday inaanu dhiman rajadii wadankiisa oo markaas toddobaad joogay oo Cali Waraabay joogay, iminkana waa kaayo soo saaray wadankiisa. Marka Luzato reer Uruguayan aad bay arrinkaa ugu mahad celinayaan. Ninkan sidiisaba dadku ha beryaha ha yidhahdaan waa caluuka, ha yidhahdaan hadday rabaan, ama si kale odagu ha ugu jabsanaato ama Simeone keed ha u geliyo. Waxaana horta marna ilaabi kari Suarez inuu khatar yahay. Ma cid ma ku dhigi karta ninkaana Zernika ku dhaho ha iska baxo, ludiisa ha iska raaco, beertiisana ha iska fashto. Anagu waxba yuuna madaxa naga gelin, yuunana wareerin. Saacadda ninkii 2 kulaati 2 oo caag nagu wada oo caag biyo wata muran socda faraha naga qaado. Suarez Luzeta weeyaan, war inaan caadi ahayn. Mana ogtahay Luis Suarez xalay goolka la dhaliyay, goolkaana xalali ka war ya jilyaanku waa yaabeen, ya jilyaanku waa yaabeen xalay markay arkeen Suarez oo goolka ku shuqulaynaya, slab wash ugu siiyey. Waana Suarez goolka uu ku noqday ninka taariikhda wadamada South America ugu goolasha badan isreebka koobka adduunka, ninka ugu goolasha badan waxaa sidaa ku noqdayo, goolkaas buu adugu ku turtay. Weliba Suarez wuxuu iminku ka saramaray Messi, oo isaga ayaana ah ba lagu leeyahay ninka all time koobka adduunka isreebkiisa ugu gool badan. Messi alla dhaafay. Micnaha haddii ay noqoto isreeb koobka adduunka wadamada America, ninka ugu khatarta badan ninka kan weeyaan, oo kan ugu goolasha badan buu xalay magaciisa ku qoray. Marka Suarez waa wax kale. Midda kale, xalay maaragtaa meesha tan waa Ecuador taageerayaashoodu. Ya Ecuador xalay iyo Argentina baa ciyaarayay. Kadib maxaa dhacay? Taageerayaasha Ecuador oo wadankoodu xalay la ciyaarayay wadanka Messi ayaa mataqaanaa kusoo dhaweeyay gurigoodu Messi. Ya waxay leeyihiin nimankaas Faransiiska jooga beeraley waxay ogyihiin ma laha, niman hadda banooni gadaal ka bilaab waaye, waxay ogyihiin ma laha, cimaamad ma laha, ninkii adig kuu gafay. Ya waxay leeyihiin ninkii adig kuu gafay shaqa marabyo. Bal bedelkooda bal waxay sameeyeen iyagu xalay aad bay usoo dhaweeyeen Kabiir Messi. Kabiirku aad baa loo soo dhaweeyey. Marka Messi ahayo, Messi ahayo waa taageerayaasha Ecuador waya, xulkooda Argentina buu la ciyaaraya, Messi baana ka hor imaanaya, still lambarkiisii dharkiisii wataan, odag odayo ahayo, Messi baa haya. Marka waxay leeyihiin adigaa tagay horyaal Cali Waraabay ah, horyaal oo beeraley ah tagtay baa rariye, u dulqaada Messi, niman wax ka garanay maahan. Ilaa maalin bishi waxay ahayn taageerayaashoodu odagay ku oriyeen, waana weligiis waxaanu dhagihiisa ku maqlin, wow, ma maqlin Messi in loo sacabtumo oo dadka ay la bururaan mucjisadiisa mooyaane. Marka waa kaa. Marka waxay leeyihiin geesiow ninkii nin ku gafay maa guulaysaha bay leeyihiin, oo ninkii mataqaana Messi ku qeyli isagaa caafimaad laga sugaynine, anaga cimaamada kugu tuurayna bay leeyihin. Waa ka odagu cimaamada lagu tuuray. Kadibna muxuu sameeyey? Xirfadiisu ku waalay. Iyo micnaha marmarka qaar anaa ku dhalay iraac ma jirto, wadankoodii bay mataqaana daawanayaan, still waxay ku raaxaysanayaan maqaarka Messi. Ya markuu garoonku galayna iyagoo waalay gabi ahaanba. Maaragta waxaan ninka hadda wuxuu rabaa inuu Messi qabto uu doonayaa, si lagu qabtana ma laha, ma jirto way kalood ku qaban karta kabiirka ma jirto. Waa ka xal fanaanad sidaa baa looga jiidiyey. Mana ahan markii ugu horeysay Messi sidaan isi ka daran loo celi kari waayo oo fanaanadaha laga jiido, wax ku cusub ma ahan. Markaan bay dhacday, haddana markaan bay dhacday, markaan bay dhacday, markaana xalay bay dhacday. Marka waxa weeyaan odagu si lagu celi markii iyagu ay soo dhaweeyeenna mucjisadiisu ku waalay. Midda kale, ma ogtahay xalay wiilka usii gadan Man City, Julian Alvarez, wuxuu dhaliyay goolka quraya xal Argentina ciyaarta ka dhalisay, isagaa dhaliyay. Wiilkan Man City usii gadan yahay, River Plate buu u ciyaaraa, xagga dambe inuu noqdo, inuu Aguero bay doonayaan. Aguero wuxuu Man City ka noqday legend, wuxuu noqday ninka all time ugu goolash badan kooxdu, taalaba loo dhisayaa. Marka ninka ka Argentine buu ahaa, kana Argentine weeyaan. Julian Alvarez waa ka xalay yah oo dhabarka ma gacanta ka saaran. Cunug waa lidin dharbaaxay xalay, waryaa reer Man City, waryaa waar cunug waa lidin dharbaaxay. Bas waa ka waa tagaya, ka waa tagaya, kan nin laacib uu kusoo baxaya, kan isagaa walba laacib ahaa oo runtii mashiinka ah dhalinta horyaalka Argentine waa laga yaabay. Man City baa sii gadatay, xagga soo socda uu imaanayaa. Haddii xalay odagu dharbaaxsho waa micnaha saan waa aar imisaan u dhahay, imisaa baarsha loo dharbaaxay, hadadkan kakacsanan odaga u dharbaaxay, adag hadduu ku dharbaaxay cimaamadu waa. Marka Messi waa u dharbaaxay Alvarez, marka wiilku waa lidin dharbaaxay, ya burhaantaa garaacday, xal dhabar ka garaacday, waxay yidhi shaqayso. Messi xataa ninkii ka qusliyey nin rag wayaan. Julian Alvarez xal wuxuu dhaliyay goolka si weyn Argentina buu dhaliyay, waana ninka Man City usii gadanoo. Marka wallahi ninku marba haddii kabiirku dusha ka dharbaaxay, ninkan wax balaayo buu noqon doonaayo, armuu idinku Aguerooba. Hadduu Agueroobo ninka kan waa iska kala bixisiin kuwa Premier League joogo, maxaa yeelay Man City Premier League way ku qaabsatay kun Aguero 10kii sano ugu dambeeyay ninkaa meesha joogay. City baa geed ku daldalanaysay, riyadana way rumowdaa. Waa kabalfiri Alvarez riyo ku nool weeyaan. Ya xagga uu ka ciyaarayay Man City baa gadatay, Yurub baa laga gatay, kadib Messi uu la ciyaaray. Ya waana Messi yaraantii xataa uu sawir la soo galay wiilka, riyooyinkiisana aad bay isugu imaanayeen. Alvarez riyo ku nool weeyaan. Markaan fiiri, Messi uu sawir la galay berigu cunug yar ahaa.
Kadib waaba kan xal isagoo la ciyaaraya, deetana dhabarka laga dharbaaxay. Odagu waa socdaayo ayaantan ilmo badan Argentina dhabarka dharbaaxa si ay wax kale u noqdaan. Ilaa Argentina ayaantan wax lagama hayo, habrahooda ayaantan ilmo camamad badan lama dhalaan, sidii habrihii Faransiiska oo kale oo Mbappe iyo Pogba iyo habarta soo bogbaysay iyo habarta Mbabbaysay ilmo laacibin bay dhaleen. Habraha ayaanta wax lagama hayn. Maradona iyo Batistuta iyo Riquelme iyo Messi iyo raggii kale, Cambiaso xataa iska dheh, Zanetti iyo habraha ayaanta wax lagama hayo. Habraha ayaantan Acuna iyay dhalaan iyo Messi iyay dhalaan, ya Paredes iyo wax nooca bay meelaha la marmaraan habruhu. Marka odagu wuxuu isleeyahay war intaan dharbaax buu isleeyahay si ay wadanka guul usii gaarsiiyaan. Marka kan waa nin taariikh badan, waa nin kan meel u socdo u muuqanayayo, taana waa taa. Midda kale, Ibrahimovicna wuxuu sheegay xalay markii xulkiisa laga reebay ciyaaraha koobka adduunka, isagoo hadda 40 sano jira, 41 sano jira noqonaya bish soo aadanay October noqonaya, Octoberta sanadkan noqonaya, still wuxuu leeyahay waa sii wadaya ciyaaraha. Wuxuu leeyahay weli waan matalaya xulkayga Sweden buu leeyahay, haddii xataa xal laga reeb buu leeyahay koobka adduunku. Marka wuxuu leeyahay ninkan wuu diiday inuu ka fariisto xulkiisa. Rag badan baa baryahan niyad jab ciyaaraha ugu fariisanaya xulkoodu marka la garaacay. Ibrahim uu xalay bedel kusoo galay ciyaarta, 41 sano jirna noqonaya October, oo wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa xulka ayuu yidhi waxaan rajeynayaa intaan caafimaad qabo inaan wadankaygu caawiy buu leeyahay. Ibrahimovic ayaa mar ciyaaruhu ka fariistay muddo dheer kadibna wuxuu ka fariistay ciyaaraha 2006-dii. 5 sano kadib ayuu hadda xil kusoo laabtay. Still weli xulkiisa uma dhalin. Markuu usoo laabtay shan ciyaar buu ciyaaray, still shabaq maanu gaarin. Ninka kan ayaa sideed gool u dhaliyay xilli ciyaareedkan Serie A Milan, laakiin markuu yani tan 2005-tii wadankiisa markuu ka fariisanay ilaa hadda hal gool uma dhalin. Marka Zlatan wuxuu leeyahay meel aan u fariisanay ma lahano, waan sii wadaya ciyaaraha. Ibrahim Sandheer ayuu ahaa berigii hore, waa kayo sanka ya waa ka Italia ka ciyaari jiray Juventus. Allah ar muxuu Ibrahim ninkan laacib ahaahe, waa ninkii Wenger hadda ka horreeyay. Wariya wariya, haddaad rabto inaad Arsenal u ciyaarto tababaraa la yiri, micnaa ma tababarna yiri, micnaa yaa anigu Ibra lama tijaabiyo la yiri, micnaa saami ugu qaadanaya la yiri Arsene Wenger baxaa la yiri wiil kibira kaa batay, war nagu kala wada la yiri Wenger oo xataa Ibrahimovic. Allah, ninka kan waa ninka hadda 500 oo gool meel ku haysta weeyaan. Ninka kan waa ninka koob badan ku guuleysta weeyaan. Ninkan Ballon d'Or baa ka maqnaa mooyaane, Ibrahim waa nin weyn ya ninkan berigaas. Laakiin berigaas Arsenal la helay, Arsenal Lokonga imuu ciyaarin berigaas. Lokonga iyo Tavares iyo ragga maanta jooga meesha ma joogin, rag la yaqaana jooga. Arsene Wenger xataa berigaas nin kibirsan buu ahaa. Yaya Toure ninkan baa xiradii Arsenal tagay, markaas wuxuu yidhi haye hala tababarto. Berigaas isagu Henry iyo Bergkamp iyo Ljungberg iyo Vieira iyo balaayo buu haystay. Ibrahim cunug yar baa meesha tagay, wuxuu yidhi warniyow inaan Arsenal kusoo biiraan rabaa. Ya war Arsenal iskama soo biira la kowdhe, istijaabi la micnaha Brunoga qaado halka ku tababaro. Yaxya waa qaatay. Cajab waa wiilka moogtahay. Anaga haddaan carab cajab haddaan nahay, Afrika haddaan nahay, buuq dhan ma geli karno. Anaga haddaan cajab nahay, adduunkan waxaan ku joognaa walaalkeygiyow iyo walaasheydiyey. Anaga hadda waa kaa buuq iyo faar lama galo. Hay walaalkeygiyow, hay walaasheydiyey, aa kaa horo micnaa buuq iyo qajacna haska galo micnaa. Kaas bronigiisa waa qaatay, tijaabadiina samee laan wuu sameeyey. Mar waxaa taas ciyaar saxsan u ciyaaray maynu sii qaadan. Kadib Sandheer waxaa la raadiyay tijaabi broniga qaada Real Mintay waxay tusaa la inaad wax taqaano. Maya, ma la tijaabinayo. Yaa Wengerna berigaas dad haystaa he iska baxo dadka yirahdaa ma la tijaabinayo. Ibrahim jirin Ibra lama tijaabiyo la Wenger, Ibra lama tijaabiyo la macnaa. Wenger ninka inuu kibiro waa berigaas uu arkay macnaa, laakiin raggii Arsenal ka shaqeynaysa inay qabsan kari weyso kamid yahayo labadii. Markaan hadda arkaysan sawirkan waa sanadii 2006-dii weeyaan. Ilaa hadda xulkan yacni xulkiisa Sweden umaanu ciyaarin koobka adduunka tan iyo sanadii 2006-dii. Wuxuuna ku nasiib daraa ninka mataqaanaa koobka adduunka 2002-dii iyo kii 2006-diiba labada jeerba shabaq umaanu gaarin. Zlatan Sandere waa kaayo, still waan ciyaaraya uu leeyahay. Ninkan waa Ronaldo waaryahay, odagu waa ka gooneed xalay waddankiisa inuu soo saaro koobka adduunka. War isdiyaarintii marka xulka heeska calankooda loo daaray, odagu xalay dab ayuu shiday, inkastoo isagu gool ku dhalin, waddankiisa uu kusoo baxay gool isagu caawiyey uu Bruno ka caawiyey in laba gool uu Bruno dhaliyay bay kusoo baxeenoo odagu koob adduuno uu ahayo xalay waa kaayo warar uu ku kacsanaa, isagoo nin spirit badanoo waa kaa. Haddaba Ronaldo markii xalay waddankiisa soo baxay koobka adduunka wuxuu yidhi hadda ujeedkeeni waanu gaarnay, ya waxaan hadda joognaa koobka adduunka, Qatar baanu joognaa ayuu yidhi ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo, waana meesha inaga noo qalanta. Portugal haddaan nahay waana koob adduunka dhex joognaa, meesha noo qalantay weeyaan buu leeyahay, maadaama booska kan Azzurri laga waayo had meesha xal Azzurri kaga ciyaareen, Azzurri bay kala ciyaari lahayn, Azzurri baa la reebayo. Marka wuxuu leeyahay boostan u qalanay ayaanu joognaa iminku leeyahay. Labada nin Manchester waana xalay ku cimaamatay xulka Portugal oo labada meelba waa ka shuqulaynayaan. Midda kale, mid baan isbedelayn, Ronaldo iyo Pepe ilaa iyo yaraantoodii bay soo wada joogeen. 2002-dii saanay ahaayeen, waa soo wada ciyaarayeen. Still weli waxay joogaan 2022-da World Cup inay wada ciyaaraan bay doonayaan. Yaraanta ilaa hadda way isdaba joogaan labada nin. Pepe hagarowgii Messi gacmaha kaga istaagi jiray weeyaan, waa ninkii Messi markinka looga dhigi jiray, haraanti la dhihi jiray weeyaan. Ninka ka dhiblo weeyaan ya still wuu ciyaaraayo. Marka labada nin 2002-dii nin sidaan bay usoo wada joogeen.
Koobka adduunkan waxay rabaan inay kaga qayb galaan iyagoo jira da'da 76 marka la isku daro labadoodu. Marka waa kaayo labadii still way wada socdaan, laakiin Italia unbay sanadkan mucjiso ku dhacday. Ogow, Italia ayaa ah wadanka keliya ee soo qaaday koobka qaaradiisa laakiin aan usoo bixin koobka adduunka. Wadan walba oo soo qaaday koobka qaaradiisa laga dhigo yaa wuu soo bax koob adduunka usoo baxay. Bal fiiri nimanka soo qaaday koobka Asia, waa Asia, way xaqiijiyeen Asia koobkoodu, way soo baxeen. CAF oo kale kuwa qaaday, kuwaas waa Qadare, koobka adduunka waa joogaan. CAF oo kale waxaa soo qaaday Senegal, stillna koob adduunka way joogaan. Haye, Euroga Italia qaaday, waa wadan keliya ee koobka qaaradii soo qaaday ee aan joogin halka kan weeyaan. CONCACAF oo CONCACAF Gold Cup oo kale Maraykankan banaankiisuu yaalla isagana. Haye, CONMEBOL oo kale Argentina baa soo qaaday, ina way joogaan booskooda koobka adduunka. Italy waa wadanka keliya ee koobka qaaradii soo qaaday ee haddana usoo bixi waayay mundiyaalka dunida weeyaan. Italy balaya ku dhacday, laakiin Mario Balotelli wuxuu leeyahay: "War har haddaad rabtaan," wuxuu leeyahay, "dadyowga Italiyaanka waxay aniga isoo xasuustaan marka keliya laga baday Italia. Aniga maxaa lee ciyaarsiiy wur micnaha? Aniga haddii aan maanta qayb ka ahaan lahaa Italia," uu leeyahay, micnaha waxaan aamini lahaa wuri inaan koob adduunka joogi lahayn maanta. Italia ninka kan inay ka tageen aad ba xataa hooyada Mancini, tababaraha Italia, hooyadiisa ku cambaaris. Waxay tiri: "Wiilkaygow, inaad Balotelli ka tagtamaan wahayn, Balotelli afka hore dilaa ku yahay gool," bay tiri, "waa dhalin lahaa goolka." Ninkan wuxuu leeyahay Talyaanigu dadkoodu waxay isoo xasuustaan buu leeyahay marka Italia laga badiyo. Saacadda maxaan qaban kara micnaha? Balotelli aan maxaa looga soo tagaa saacadda leeyahay uu leeyahay. Lagumana darin habeen dhow dadkii ciyaaray markii Italia Macedonia ay reebayeen. Italia koob adduunka ka maqan, wuxuu yiri waa wax aad u xun. Waan daawaday ciyaartii Macedonia, fursado badan baan helnay buu leeyahay. Micnaha haddii aan anigu ciyaari lahaa runtii wax un baan qaban lahaa buu leeyahay. Ma ka dhigna inaan anigu ciyaari inay ku badin karaan iyagu, kuma dhihi kama ma dhihi karo, laakiin fursad badan baan helnay, waxaas waan ka dhabayn lahaa uri, gool baan ka dhigi lahaa. Marka wuxuu Italiyaanka waa aqaana uri markii laga badilay macnaha Balotelli, Balotelli soo leeyihin buu macnaha. Marka Italia waa ku dhacday sanadka kano, waa history markooda ugu xumeyd weeyaan. Talyaani weligood kuma dhicin in laba jeer isku xigta mundiyaalka dunida ay seegaan ama koobka adduunka. Midda kale, Van Dijk ninkii ahaa, Maxamed Saalax buu niyadda u dhisayaa, kaasoo ooyinta ka daadatay xalay, mar kalena laga badiyey. Ya maalina waa laga badiyey, xalna waa laga badiyey. Banoonigan dhayac malow ku raaca, waa laga badinaa, hadduu waa kugu dara, waa kugu dara, waa kugu dara. Banooniga Messi muxuu ku fariistay kor? Wuxuu iska fariistay. Messi World Cup laga qaaday, waa soo baxay, haddana America laga qaaday, haddana waa ciyaaray, haddana waa laga qaaday. Hay, waa iska fariistay. Banooniga wuxuu Messi ku hadda kan ku hayaa. Ya banooniga marka ma yaqaano ninka Messi waaye, ma yaqaano ninkan uu cimaamad ma yaqaano, macnaha waa iska raaci guuldarada. Marka Soomaalida banooniga yani taageero, waxaan idin leeyahay haddaad is leedihiin banoonigan micnaha maalin wadana laga badiyay markaanaan badin haddaad is leedahay ma yaqaano banooniga waxaas. War waxaan waa wax ari lagu shubay oo horey gadaal loo tuurtuurayo. Miyaan maamooyinkeena kuu sheekayn? Marka jidka maray waxay yidhahdaan: "War waxaan horey gadaal u daba ordaan muxuu yahay?" bay yidhahdaan. War waa geedka saasa ka xala, geedkaas waa nacal abug weeyaan. Geedka ma garanayo war cidaa maalinada laga badiyey. Waa xali Maxamed Saalax ugu cumamadi waayo, macnaha ma yaqaan geedkan. Waa la isku raacina guuldarada, waa iska raacaysa haddii rabto baashan dhayac male, baasha ku raacaysa. Van Dijk iminku Maxamed Saalax buu niyad u dhisayaa si mataqaan inta xilli ciyaareedka Liverpool u wacdareeyo. Maxamed xalay waxbaa lagu tuurtuuriyeynayay isagoo madaxa isagoo la jiidayay, mataqaana baasaan garoonka looga bixiyey. Feri Leicester baa indhaha looga waxeeyey oo xalay dhan buu yani ka tuuri odago waraabi rigoorada marsiin jirin, korkaas ma marsiin jirin rigoorada. Maxamed indhaha geedka looga waalay. Seleela Africa ma dadka caafimaadka qabay waa laga aruurin karaa geedkaas, walaalayaal joog waa la dhihi karaa. Laakiin cajab oo aad iska ogtahay xaalkoodu, Ilaahay intuu wuxuu og, waad ogtahay dhibkay ka bateen. Ma haddaad dhahda xataa walwalayaalo waa idin baryaynaa laysarkan joojida dhahdo, waxba laga qaban karo, ma joojinayo macnaha, ma joojinayo macnaha. Cajab Ilaahay, waa dad Ilaahay dhibtu dhib miiran weeyaan, waa dad dhibaato kusoo kor. Waa haddaan anaga Africa nahay dhibaato ku kor baan nahay. Ya marka dad amar qaadanayna ma nihin. War dadka Yurub bal fiiri, markaad aragto markaad ciyaaraha iyo aamus maragtay hal marba aamus lahaa shib ay leeyihin macnaha, ilaa frimbiga la yiraahdo oo shib lay dhahaya macnaha. Adi marka dadkan see wax u aruurinay? Marka waxaa la yidhi Masar saan ku qaata la dadkan saan kula ciyaara dadkan waxaan wax ma laga qaban kara, Leicester dhaaf ma laga yeelan la yidhi, cawada jacbursaan ku jacbursada la yidhi macnaha. Marka dadkan wax hor dad laga yeelay wax yeelay ma aha dadka kan. Maxamed isagoo la turtuuray inay ciyaarta laga saaray, waa kaa madax daash qolkiis markii la hore intaan adil si hadaaf la macnaha. Marka intaan la geeyay si hadaaf la macnaha. Markii hore wadagu waa xataa meesha laga bixinayay dusta ciidamaha waday oo madaxiisa u ilaalinayay, madaxii daashka gacanta ka saareen oo halis buu geli gaaray ninkii. Marka Van Dijk odagu wixii markaa ku dhacay kadib, Van Dijk wuxuu fariin u diray Maxamed Saalax. Wuxuu leeyahay: "Maxamedow, inta ka dhama xilli ciyaareedka waan kugu cimaamadan doonaa koobur, macnaha waxba ha ooyin." Yani Liverpool still saddex leeg koob bay usii tartamayaan. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay hawsha aad kasoo qabsi weysa xulkaaga waxaa lagugu cimaamadaya kooxda, lagugu cimaamadaya, lagugu dhamaystiraya, maadaama Liverpool ay koobab kale u harsan yihiin oo ninka kan ugu degjin karaan madaxa. Marka wuxuu leeyahay Runtii aad baan usoo horgaraynaya Maxamed Saalax iyo Egypt. Waan kooxmay waxa ku dhacay, balse tan waa kubadda cagta. Kubadda cagta saan iska ah uu leeyahay ninka Van Dijk. Waxaan hubaa buu leeyahay niyadjab ka soo qaaday halka kaa in xagaga inta ka dhiman looga dhaqi doono. Liverpool still saddex league koob ayay sii sugayaan, afar koob ay siisan ka rabaan. Wuxuu leeyahay wixii ku soo dhacay xulku intaa looga dhaqayaa oo Liverpool baa koob madaxa ugu dejin doontuu leeyahay. Weli waxaan haysanaa wuri wax badan oo inta ka dhiman xagaa ninkan uu ku guuleysan kara buu haystaa. Sidoo Maane qudhiisan waxaan u rajeynayaa si fiican buu leeyahay, ila waa nin kale ma ogtahay yaa oo Liverpool ah ma la tataaban karo. Marka wuxuu leeyahay isaguna nasiib wacan baan u rajeynayaa. Marka waxaa leeyahay Maxamed Saalax oo waxba ha ooyin buu leeyahay, sanadkan baan koob madaxa kugu dejinaynaa baa la yidhi macnaha. Marka waa taa iyadoo koobka adduunka sanadkan ay waayi doonaan rag waaweyn min Mo iyo kuwo kale. Haddaba rag koobka adduunka sanadkan aan imaan doonin waxaa ku jira Haaland, koox laga sameeyey Salah, Diaz, Odegaard, Mahrez, Bissouma, Jorginho, Spinazzola, Chiellini, Lindelof iyo Oblak. Qudhiisu waa laga waynaya sanadkan mundiyaalka dunida. Marka rag waaweyn ayaa xataa Ibrahimovic baa sanadkan laga waynaya, Donnarumma laga waynaya, waa ka Oblak ma joogo sanadka kan. Ragga oo dhan arkaysaan sanadkan koob adduunka ma joogi doonaano. Taasna waa taa xilli Cameroon xalay madaxweynahooda xiriirka kubadda cagta Eto'o uu xalay aad u dabaaldegay, halka madaxweynihii, halka tababarihii Belmedina Bruno dhul Bruno saas dhulkuu seexina. Bruno stupid inuu yahay waa kaas naclabugu inuu geedkaas yahay, geedkaas la ariyay waa wax balaayo weeyaan. Geedkaas ma lahan boota, ma lahan jooga. Waa kaas tababarihi Algeria 108 daqiiqo ayagu gool dhaliyay macnaha. Algeria waa soo baxday isdhahay macnaha, 120 daqiiqa loogu dhajiyay goolka macnaha. Tababarin waa iska jalbooda, waa dhacay, ceel iyo madax xanuun buu la dhacay. Waa ka xilli xataa la sheegay xalay dhakhtar FIFA inuu ku geeriyooday Nigeria taageerayaashoodii oo markii laga badiy wadankooda lagu reebay garoonka intay soo galeen garoonkoodii fiifiiqan rabeen oo jajabsan rabeen macnaha. Afrika waa taqaanaa war garoonkan garoonkiin wax tabis dhahayaan. Nigeria xalay taageerayaashooda intay xanaaqeen oo maadaama ay ku hareen gool away, kulanka eber buu ku dhumaaday, kan hal buu ku dhumaaday. Afrika ma gool away yeelaysa macnaha? Bareej cad ma waa nagu rabteen leeysa macnaha. Gurigooday soo garoonkooday soo galeen, way jijibiyeen xalay. Xataa intay wax jijibinayeen garso waxaa ku dhex dhintay lagu leeyahay meesha dhakhtar FIFA ayaa ku geeriyooday baa leeyahay halka kaayo, maadaama taageerayaashu ay ku soo xubmeen garoonka oo ay garoonkoodii bilaabeen inay jijibiyaan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Doctor Joseph Kabungo ayaa la yidhahdaayo, wuxuu xalay ka shaqaynayay ciyaartii Nigeria iyo Ghana u dhexaysay. Ninka kan ayaa ahaa sarkaalka dhanka caafimaadka ciyaartii xalay. Intuu hoshiisa ku jiray uu dhintay baa leeyahayo. Weli asbaabta uu ku dhintay lama sheegin, laakiin maadaama uu ahaa sarkaalkii caafimaadka garoonku, dadkan garoonka kusoo orday ee wadankooda jijibinaya dartood inuu u dhintay baa la filayaa baa leeyahay, maadaama nin uu ahaa sarkaalkii dhakhaatiirta ee ciyaarta loo xil saaray. Marka waa tegay baa leeyahay. Waraaniyo waxaana dad caro kusoo koranaya ka war, waa sababta dhoola cadeynta tan laga leeyahay macnaha. Afrika moogtahay dhibtii iyo dhibaatadii kusoo barbaareen ayaa weli haysa, wax yar muu dulqaadan karaa? Marka waa harteen hataa ma yeeli karaa wadankooda fiifiiqdeen xalay. Ninkaasna waa ku dhintay baa leeyahay meesha. Haddaan cajabna maqasha aday waraabow iyo isfirt anaga la sheegna mataqaana aday waxaas dhan mataqaana macnaha waa duruufihii dhibta badnaa ee waagii hore, waa kuwiyaa weli lagugu soo kaclaynaa macnaha. Midda kale, Nistelrooy waxaa la sheegay inuu noqonayo tababaraha PSV Eindhoven. Waaryaha Nistelrooy xataa waa iskeenay war raggii hore berigii ciyaartooyga ahaa maanta tababaradii kusoo biray lagu leeyahay runtiiyo xagga dambe tababarada cusub ay ka dhiganayaan baa leeyahay. Halka Luis Enrique uu leeyahay ma jirto wax igaga fiican inaan wadankayga Spain Qatar u wada uu leeyahay koobka adduunka tababar u noqdo. Marka ninka kan wuxuu xooga saaray uu leeyahay shaqadiisa xulka buu xooga saaraya. Warka ku aadan Manchesterna meesha uu ka tuuray. Tababaraha Real Madrid Ancelotti COVID-19 baa ku dhacay baa leeyahay runtii, taasoo ka dhigan in ninka kan shaki la gelinayo xataa inuu ciyaarta Champions League isbuuca dambe Arbacada dambe la ciyaari doono, inuu seegi doono. Laakiin waxaa hubaala inuu seegi doono ciyaarta Celta Vigo ay Sabtida la ciyaarayaan. Madrid 9 dhibcood bay liigu ku hogaaminayaan, Istriga qarka u saaran, kooxdiisii hore baana ay la ciyaarayaano. Xilli muhiim baa ninkan COVID laga helayo kulanka horyaalka. Marka Ancelotti uu maqnaanaya, laakiin Ancelotti kale ayaa booska sii qabanaya oo waa kee ninka ka waa caawiyihiisa. Waxaa la yidhahdaa David Ancelotti baa la yidhahdaa, maahan Carlo Ancelotti. Marka cawihiisa baa wadi doono, laakiin tan Champions League inuu imaan kara baa laga filayaa Ancelotti. Rafinha wadahadallada Barca kula jira ayaa weli xoog uu saaraya baa leeyahay, xataa wuu diiday baa leeyahay heshiiska inuu cusboonaysiiyo kooxda Leeds. Laakiin ninkan waxay ku xiran wax walba arrinka Cusmaan Dembele, asagii Adaamba, Rafinha Adaam waxay ku xiran xaalkoodu inay Barca usii ciyaaraan, Adaamna uu sii joogo, Rafinha uu imaado, Cusmaan Dembele ku xiran. Cusmaan wararka waxay sheegayaan in heshiis cusboonaysiinta Barca uu raali ka yahay, wadahadalna ay bilowdeen baa leeyahay. Hadduu Cusmaan sii joogo, Adaamna wuu iska baxaya, Rafinha ma imaanayo. Premier League iminka waxaa la xaqiijiyay inuu ogolaan doono min shan bedel xagga dambe kooxaha Premier League. Klopp iyo Guardiola baana midaas aad u codsanayay oo doonayay. Kooxuhu kale waxay leeyihiin shan bedel inteen keenina yidhahdeen, dadka xoog waaweyn leh shan bedel heli kareen oo yacni ciyaartoy muhiim ay u fadhiyaan. Marka Premier League xagga dambe shan bedel buu ogolaan doonaa baa leeyahay. Nabadgelyo.